Qabanaya shir jaraa'id ama shir warbixin ah oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Ciil Dharaar, waxaan ka warbixinayaa arrin dhacday 17-kii bisha koowaadeen ku jira maanta oo dhaawacaysa nabadgelyada, ayadoo marka horeba nabaro ayaa dhibaatooyin badan ay ka jireen goobta. Arrintaas waxaa ka dhacday deegaanka Sheekhawaare. Deegaanka Sheekhawaare waa la ogyahay dhibaatooyinka ka jira ee aan weli xalkoodii la gaadhin. Waxaa biirtay mid ka daran oo lagu baabi'inayo nabadgelyada deegaanka ka jirta. Maalintaan taariikhda sheegay waxaa dhacday ina yaroo 13 jira oo baadi raadsanaysa xoolala joogta ayaa niman jabhad ay afduubeen oo beesha reer Kuula. Inantaa waxaa lagu afduubay bur iyo toori. Waxaa afduubay goorfiida laba inan. Waxay ka saareen buurta u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo Sheekhawaara. Waxa ay la maqnaayeen oo la waayey gabadha raq iyo ruux muddo 4 maalmood ama 4 habeena. Gabadhaa hantidii ay la joogtay ama wixii loo diray loo dirtay waa la dilo, waraaba cunay. Markii iyada la waayey, qoyskii xoolaha iyo dadkaa ka mas-uulka ay raadcay galeenoo afartaa maalmoodba raadcay ku jireen. Waxaa la ogaaday gabadhii in xilli fiida la afduubay, buurtaa lala galay. Gabadhaa in la guursado looma kaxaysan, in la kufsadana may damcinoo dee kufsigii looma geysan, laakiin inantaa waa la khafaashay. Qaab aan weli fahmin oo aan garanayn baa inantaa yar loo afduubay. Gabadhaa buurta 4 habeen baa lagula jiray. Waxaa gabadhaa loo sheegay ama ay qirteen nimankii in gabadhaa gaadhii la saari la Cabdulqaadir joogo, dabeedna dalka laga saaroo la dhoofinayo. Gabadhaa meeshii loo waday ma aqaan meeshii lagu dili lahaa inay tahay, ma aqaana ciddii qandaraaska laga soo qaatay la ganacsanay in loo geynayay, iyadoo waktiga maanta aan joogno ay badan yihiin in dadka dhallinyarada la afduubto ama la kaxaysto, dabeedna la qalo oo lagala baxo xubnaha muhiimka ah. Arrintaasi waa arrin ku cusub deegaanka. Arrintaasaa dhacday. Nimankii falkaa fuliyey ee qandaraaskaa qaatay waxay joogaan deegaanka Sheekhawaara. Arrintaasi markii ay dhacday, qayladii dadkii ay qayliyeen, waxaa la ogsiiyey taliyaha qaybta gobolka Selel. Waxaa loo diray ciidan ka baxay Boon. Waxay soo heleen markii ay dacwad badan iyo baryo badan ay sameeyeen in gabadhii loo keeno. Gabadhiina waxay ka warbixisay qaabka loo afduubay iyo meesha loo waday iyo ujeeddadii loo qaaday. Kadib ciddii hawshaa gashay in lasoo qabto waxaa iska hortaagay odayaal baa iska hortaagay. Raggaa nimankii falkaa sameeyey, raggii dhalay nin ka mid a iyo ninkii falkaa fuliyey bay boolisku soo qabteen. Waxaa la keenay saldhiggaa lagu dhixiyey Boon. In laga daba yimaado ama arrintaa la qirto meeshii ay falkaa ka dhacay waa la diiday. Annagu nabadgelyada gamcahaasaanu ku haynaa oo tallaabo kasta oo la qaadaya waxay daaraysaa dab horoo meesha yaalla bay daaraysaa. In laga jawaab bixiyo waanu diidnaa. Annagu waxaynu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Selel, qaybtooda nabadgelyada, sida taliyaha qaybta, badha saabka iyo qaybtaa nabadgelyada, dadkaa buurta galay ee markii inantii yarayd la keenay buurta galay, odayaashuna ay isku dadbeen, in lasoo qabto, sharciga la hor keeno.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka gobolka Selel, sida barasaabka, taliyaha qaybta, dhammaantood iyo wixii kale ee la halmaamay. Waxaan u salaamayaa kiiskaasi markuu dhacay aftuubka een weli garan laana ay qandaraaska la qaatay, afartaa hameen ee inantaa buurta lagu hayee la raadco, waalidadii dhalaya tulkuud ay baafinayeen, cid ka jawaabta la waayey inaan hayno.
Odayaasha afduubkaa inamadoodu geysteen si kastaba waa loo weydiiyo, way diideen. Taa aawadeed markay dhacday meyd iyo waxaan kala garan waayey dhimasho iyo nolol. Waana kii la soo hadalay taliya qaybka, wuu mahadsan yahay, ciidan buuna siiyey. Ciidankaa waxaan u rabnay wax dhibaatada xagga qaybta Bahabar Celi wixii ay samaynayso iyo annaka waxa aan leenahay inay markhaati ka noqdaan. Wuuna siiyey, waana sugayn. Waan tegnay, waxaan tegnay meeshaasoo wax alla wax laga qabtay ayna jirin oo laba coys hor fadhido. Waxaan qabannay nimankii aftuubay oo nin ka mida ah iyo odaygii inankiisu qaaday baan qabnay. Dhinacaan doona baan u adeegsano. Reerkuuna waxaan nidhi, meyd iyo nolol mid itus, meyd iyo nolol mid itus. Soolarkii waxayna tuseen, noloshii bay keeneen shalay oy taariikhda 20-kii bisha 8-dii subaxnimo. Wixii laga waraysana sidaa jiifka u sheegay in inantaa la afduubay, bud iyo toori lagu aftuubay, 4 hameen meel cidlaa oo reere ku jirin lagu hayay, dad ay wala ogaadeen, la yidhi Cabdulqaadir baa baabuur lagaa saari, waxaana lagu gelin Jabuuti. Halkaa buu mooraalkeedii ku dhintay.